Adeer, soo yaac, soo yaac, soo yaac, soo yaac, soo yaac, soo yaac. Waa sargaalkii wey maanta. Noo xishood, xishood ma jiro, xishood ma jiro. Haddaan iska daynay Facebook oo aan ummadda iska daynay inana ka daba hari waayo oo waxa weeye sargaalkii meel kasta lagu soo caayo oo maantay waa sargaalkii oo noo xishooda. Marka waxa weeye isii gaarsiiya horta. Halkan video baan tusayaa, video baan tusayaa hadduu Ilaahay idmo. Videoga dadka waxa weeye Jarmalka soo galay, naag Jarmalka joogto oo waxa weye waalatay oo beeshii ay ka dhalatayna ay qabsan waayeen oo waxa weeye habeen Alla keenay, maalin Alla keenay, waxa weeye magacayay ku dikrinaysa baan rabaa maanta in waxa weeye aan video yar ay leedahay horta aan soo bandhigo. Dee qofka waxa weye markuu live soo gelay dadka la iska caaya ma ahana. Qof kasta wuxuu ahaan jiray buu ahaanaya, ama Jarmal ha joogo ama Maraykan ha galo ama siilkooyis ha galo. Marka waxa weye sii shargareeya. Mawlid saaxib waa ku salaamay, Cabdulqaadir waa ku salaamay, dhammaantiin. Ukaadi, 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 ii fur, ii fur, ii fur mobilkan, ii fur horta mobilkan, mobilkan ii fura, mobilkaanaan furanaya. Ukaadiya, mobilkaanaan furayaa. Hal video baan tusayaa asxaabay, hal video. Ama Jarmalka joog ama hooyadaas joog ama Yurub joog ama waxa weye bahalka joog, qof kasta wuxuu ahaan jiray buu ahaanaya. Qof kasta wuxuu ahaan jiray buu ahaanaya, macnaha qof kasta wuxuu ahaan jiray buu ahaanayaa. Marka waxa weeye horta videogan, video baan tusayaa, boqolkiina sii shargareeya. Video baan tusayaa, videogaas gabar baa iskale, gabadhaas Jarmalka joogtaa ee beesha Gabooye la dhahay u dhalatay. Gabooye naga qabsan waa Gabooye. Waxa weeye raggii bay maalin bani sololoon tahay, maalin Alla keeno rag bay caayaysaa, maalin Alla keeno waxa weeye rag bay nafta u keenaysaa, maalin Alla waxa weeye rag sharaf iyo karaamo leh oo saraakiil leh oo culumo leh oo culumo iyo shiikh leh bay nafta u keenaysaa. Rag culumo leh waryaa, hadda nin culumo ah bay shalay caayis, nin la dhaho Mawlid oo shiikha oo wallaahi shiikha oo wadaada bay caayis, annagayna caayaysa oo waxa weeye sargaala oo aan ummad Ilaahay caayin oo waxa weeye dadkii naga abaalgalan oo iska dayna life bay caayis. Ninka eedaa la dhaho Soomaaliya jooga wadaadkaa iska caayis, dadka waxay wadaadada ah oo mid kasta wadaadka shiikh yahay bay caayis. Ma doona inaan gabar annagu caayno, ma doona inaan gabar wax ka sheegno, laakiin qof kasta wuxuu yahay anigu videoga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi banaanka keenaya, oo wallaahi oo bilaahi tallaahi videoga maanta banaanka keenaya. Sii shargaray horta, 150 iyo waxbaa lagu tusimayo, hala sii shargareeyo. Waxaan tusayaa shalay maxay ahayd gabadhaas, Burco maxay ka ahayd. Video waa kan macnaha ayadoo Burco joogto ooyeysa oo loo haysto gabar ay gudday. Waa tan afkeega ka maqla, macnaha gabar ay gudday baa loo haystaa. Fiiriya, gabar ay gudday baa loo haystaa. Marka isii gaarsiiya horta, isii gaarsiiya. Waa sargaalkii. Anigu live waa iska daayey, magacayga macnaa waa ka tirtiray, macal waa iska daayey, waa iska daayey Facebook, farahan ka qaaday. Laakiin maanta waxaan tusayaa dadka, adeer, haddaan anigu hadlo ama aan dadka dabagalo, qofkaan dabagalo, wallaahi bilaahi tallaahi ma dhalayaan ku yidhi, ma dhalays buu noqonayaa. Qofka anigu aan dabagalo, wallaahi bilaahi tallaahi ma dhalays buu noqonayaa ku yidhi. Qofka anigu aan dabagalo ma dhalays buu noqonayaa. Waxaan arkayay cunug xuma oo ay soo didhay oo ay dadka caayaya, Gabooye hooyadiin iyo Gabooye waa was Gabooye ku leeyihiin macnaha. War mi dulmiga yaanu ku haya waryaaya, dadka adinkaa dulminaya waryaaya. Hadde doofaar iyo doofaar dhashay maalin guursada yaa maalin guursada la iska leedahay, macnaha maalin guursada iska keenaysaa macnaha. Marka abti gaaliye saamoos maahan, yaa saamoos maahan, saamoodaysid ma ahan arma garata waryaa. Marka videoga horta, videoga horta video waa hordhac weeye. Laba video baan tusayaanu maanta. Hal video waa hordhac, hal video hordhac weeye, hordhac, hordhac ma taqaanaa? Videogaasaan tusaya waa hordhac. Videoga haddaan tusaya hordhac weeye, ma aha macnaha laba video, laba video maanta tusaya. Midka hordhaca horta bal daawada iyo afar midka hordhaca ila daawada, ila daawada asxaabay, indhaha wada saara bal. Waa Burco, waa Burco, waa Burco.
Alla xooggeeniye, alla shacabkeeniye, alla waynu jabnaye, alla magarxajis baa guushii naga hantiyey, alla magarxajis baa ina xukumaye, alla jabay Muusoo jabaye, alla Muusoo jabaye, alla Muuse Bixiyow talwaye, alla ceeboobaye, alla fadeexadoobaye, alla magarxajis bay guusha gacanta u gashaye.
Hordha kaa waa hordhac.
Alla qoodhee jabtaye, alla xoogeeniye, alla tacabkeeniye, alla waynu jabnaye, alla magarxajis baa guushii naga hantiye, alla magarxajis baa ina xukumaye, alla jabay muusoo jabaye, alla muusoo jabaye, alla muuse bixiyow talwaaye, alla ceeboobaye, alla fadeexadoobaye, alla magarxajis bay guusha gacanta u gashaye, alla habara walay jabnaye, alla abuur jabaa dhacaye, alla wadaa laynoo rogaye, alla xaqaynu qabanay.
Okay, videogaas waa hordhici weeye, waa hordhici. 300 share gareeya, 300 hadda daawanaysa share gareeya. Video kalena waxaan tusayaa ayada iyo ninka la dhaho Cadnaanka ee madaxa weyn oo qayilaya, oo qayilaya, oo weliba hadlaya, oo macnaha ninkaasoo dadka ku diraya. Video kale ayagoo ninka la dhaho Cadnaan ee madaxa weyn ee gabooyaha iyo ayada oo qayilaya, badeeca u daaran tahay, qayilaya, ummadda uu leeyahay soo cay baan daaraya, asagoo dhahaya Xamdiye waxa weeye waa in waxa tanaa gabooyaa weeye, waa inaa kusoo waxa weye kusoo shacbaxayd, waxa weye dadka soo caydid, waa inaa qabiilada soo caydid, Daarood iyo Hawiye soo cay, Isaaq soo cay, maalinba qabiil cay. Videogaas isaga waa daaraya. Marka 300 waxaa ku daarmaya, sii share gareeya, 300 waxaa ku daarmaya. Video kale waa Cadnaan iyo iyada oo badeeca u daaran tahay, ayagoo qayilaya, hadda ani daaraya macnaha. Marka waxa weeye 300 horta sii share gareeya. Anugu 300 lama hadlo, sargaal baan ahay. Waan kii kalena, kilal kalena waa kan, waa ninka madaxa weyn ee gabooyaha, beesha Gabooye ee dadka leefka soo gala, waa ninka la dhaho, ninka u taqaanaan Cadnaan iyo magaca waxa la dhaho, ninkaas iyo ayada oo qayilayaan, farqaada u furan, badeecadiiba ag taalla, dhalo weyn ba ag taalla, dhalo weyn. Maanta qarxis weeye, maanta laba xishood 300 maanta waxaan idin tusayaa. Okay, ayagoo ninka madaxa weyn oo qayilaya, iyadoo bac qaada u furan yahay, ayagoo qayilayaday, bac weyn baa u furan, sargaalka waxba maqriyo, ayagoo qayilaya naagta la dhaho Xamdiga laga cal. In adeer 10 jeer aan kuu sheegay, waxaan ku yidhi dadka iska daa, naa ummad iska daa, Daarood baa na wasayey, alla Isaaq baa i wasayey, Hawiya i wasayey, waana la guursan waayey. Anigu see ku guursado? Anigu ma khasab inaan ku guursado? Aniga hadda waxaa lagu eedeynayaa maa guursatid naag Gabooye ah. War ma khasab inaan Gabooye guursado? War ma khasab inaan guursado? War ma khasab inaan dad ina guursado anigu? War anigu miyaan qof caadi ahayn oo qofkaan doon guursan karo? Ma anigu qofkaan doon ma guursan kara miyaa horta? I guurso ma khasab baa macnaha? Ani i guurso, aniga i guurso, aniga i guurso, ma khasab inaan guursado? Anigu adiga guursado ma khasab horta? Naa imaqal horta, imaqal ku shargaraya. War maya, budaari maya. Kan kale waa kan ayagoo bacqaada u furan tahay wey, bacqaada u furan, badeecadeeda u furan, way saas daaman waaweyn bay leedahay. In adeero gacaliyo shiishada baasha la dhaho iyo qaadka, shiishada iyo qaadka waxay ogaa in lagu caddaado. Naagaha qayla ee shiishada cabba waaba iska caddaanayaan, qurux way burnaanaysaa naagtu, daamanka waa weynaanaya. Badeecada baasha la dhaho waxa maqashay naagaha futada ku weynaanaya, macnaha wejiguna ku weynaanaya baasha badeecada la dhaho. Aniga hadda waa dhuubnahay, naf iguma jidho. Waxaan rabaa inaan badeeca bilaabo iyo qaad, badeeca iyo qaad baan rabaa inaan isku cuno si aan ku burnaado, ku qurux badnaado. Marka badeeca iyo qaad baan rabaa inaan isku cuno anigu, badeeca iyo qaad baan rabaa inaan isku cuno. Midda kale asxaabay, anigu Facebookiga runta waa kan, Cabdirashiid baa magacaaga runta, Cabdirashiid. Marka asxaabta igu xiran halkan igala socda, soo follow gareeya. Ceebta halkan ka bilaabanaysaa, page-kan ka bilaabanaysaa, ceeb halkan loogu imaanayaa. Anigu maalmo dhexdaas waxaan ku dhegaana dhoo madax iyo calool, madax iyo calool baan dadka celin jiray. Gabdhaha nagaa maxaa kartaa? War madax iyo calool maxaa nagaa kartaa? War doofaar fadhi qanjaha waaweyn, war maxaa kaa khaldan? War maxaa gabdhaha u caaysa? Eeyow eegu dhalay yaa war maxaa gabdhaha ka rabtaa maanta? Laakiin madax iyo calool waxaan ogaaday naagahan ka celin jirayba inuu saxnaaba. Ninka la dhaho Cabdixakiin wuu saxnaa. Cabdixakiin waa mujaahid, had laga bilaabana waa taageeraya. Wallaahi billahi tullahi naagaan ka celin jiray ninkaas, naagaan ka celin jiray Cabdixakiin ninka la dhaho waa soo qabanaya, hadda ku jiraa meesha ku jiraa Cabdixakiin, asagana meesha ku jiraa. Cabdixakiinow, wax badan baan dumar kaa celiyey, wax badan baan ku yiri Cabdixakiin waa khaldan tahay. Cabdixakiin waa shiikh wey. Naagahan uu arkay ee maalinba uu mid keenayo, ee maalinba uu mid soo bahal keenayo, waa nin shiikha, waa ahlu janno. Cabdixakiin waa nin ahlu janno ah, waa nin shiikh ah. Cabdixakiin ninka la dhaho waa nin shiikh ah, waa nin ahlu janno ah weeye. Mawliid waa soo qabanaa asagana, Mawliid, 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 Mawliid asagana soo qabanaa. Shiikha madaxa ninka la Cabdixakiin madaxa calool gacanta aga daftay ninka la dhaho Cabdixakiin. Cabdixakiin ninka la dhaho soo qabta. Cabdixakiinow, Cabdixakiinow, adna waa kuu jeedaa, dumarka kaa celin jiray waan ku dhihi jiray dadka iska daa. Cabdixakiinow, shiikh baa tahay, wadaad baa tahay, naag dambena kaa celin mayo. 10 jeer baan kusoo wacay, waxaan ku yidhi Cabdixakiin jooji, waxa wud macnaha dumarka caayaysid jooji baan ku yidhi. Ya dumarka caayaysid Jooji baan ku idhi, Cabdixakiinow. Marka waxa weeye, asxaabay, video kale aan ii daarayo, video kale aan ii daarayo waa isla ayada. Video kale aan ii daarayo isla ii daar, ii daar, ii daar, ii daar. Horta kan ma aragta? Soo ma aragtaan? Qofkaa madow, qofkaa madow oo saa u eg, qofka saa u eg kala soo caadaya.
Alla jabay muusoo jabaye.
Unoo qof iga madow inuu jira ma qabinba. Naag iga madow oo Thailand ka madow adduunka saaran isma lahayn. Naag adi kaa madow adduun saaran, wallaahi oo bilaahi oo tallahi baan islahayn. Naag adi kaa madow oo waxa weeye Thailand ka madow oo shaashad soo qabsanaysa, wallaahi oo bilaahi tallahi isma lahayn baan ku yidhi. Naag adi kaa madow baa shaashad soo qabsanaysa, kuma fakerayn baan ku yidhi.
Waad maqlaysaa bal haddii Allaabara walay jabnay oognayey, alla qoodhee jabtayey, alla xooggeenniyey, alla shacabkeenniyey, alla waynu jabnayey, alla magarxajis baa guushii naga hantiyey, alla magarxajis baa ina xukumayey, alla jabnay muusoo jabayey, alla muusoo jabayey, alla Muuse bixiyow talwaayey, alla ceeboobayey, alla fadeexadoobayey, alla magarxajis bay guusha gacanta u gashay, alla habara walay jabnayey, alla abuursan baa dhacayey, alla wadaa laynoo rogayey, alla haddaynu qabanay. Waad maqlaysaa.
Naagaha ee Yurub markay soo galaan, intay iscadeeyaan oo qaadka iyo balwadda bilaabaan oo qayilaan oo waxa weeye iscadeeyaan, ragga soo caayaya. Hadda aan kusoo noqono ninka la dhaho Mawlid. Waxay u caayaysaa anaa idiin sheegaya. Mawlid waxay u caayaysaa, Mawlid waa nin shiikha, wuxuu ka wacdin jiray meesha la dhaho Burco. Mawlid Burco wuxuu ahaa dadka kasoo horjeeda fircooniga. Ninkan Mawlid la dhaho shiikha ah wuxuu kasoo horjeeday gudniinka la dhaho fircooniga u ololan jiray. Wuxuu noogu yimid meesha la dhaho Boosaaso, asagoo xadiis ka marinaya gudniinka la dhaho fircooniga. Wuxuu ka ololan jiray fircooniga. Wuxuu dhihi jiray waa in dadka la guda waa ceeb, waa dembi, waryaan dadka la gudin, war gabdhaha u hilin jiray, war gabdhaha qabtooy, laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah, ittaqullah, war gabdhaha yaan la gudin, war alla ka cabsada. Mawlid ninka la dhaho waxay ku caayaysaa Mawlid xadiisyadii uu marin jiray ee waxa weye gabdhaha waxa weeye uu dhihi jiray yaan la gudin. Ninka shiikha ah wakaad dhahaysa tolaaya Garxajisow. Marka ninka la dhaho Mawlid wuxuu ahaa nin kas u ololeeya waxa weeye kana soo horjeeda gudniinka la dhaho fircooniga. Clip waxaan daarayaa Mawlid uu leeyahay oo waxa weye uu kasoo horjeedo fircooniga. Uu leeyahay fircooniga waa xaaraan, ittaqullah, asagoo dhahaya waryaa gabdhaha fircooni la gudin, war waa dembi. Marka asaga waxay ku caayayso gudniinka fircooniga la dhaho, maadaama uu kasoo horjeedsado uu ahaa nin wadaada ee kasoo horjeeda gudniinka la dhaho fircooniga, bay ku caayayso oo lahayd maxaa waxa weeye uga soo horjeedaa gudniinka la dhaho fircooniga. Marka ninkaasna waxaan leenahay annaga kaa xaalmarinayna wadaad, Ilaahay waxa weye dembigaaga ha dhaafo, maadaama aad tahay nin ka soo horjeeda gudniinka la fircooniga ee waddanka la Burco. Burco ninkaas oo muddo badan, muddo badan, muddo badan Mawlid oo kitaab wata igu yimid meesha la Boosaaso, ittaqullah, war maxaa weye gudniinka fircooniga, war fircooniga waxba garan mayna, maxaa ka hadlaysaa? Marka ninkaasuna wuxuu ololan jiray gudniinka la fircooniga kasoo horjeeday. Waxay ku nicib tahay waa nin fircooniga nicib, iyadoona de waxay ahayd naag ka gabdhaha gudda, asaguna waxaa nin kasoo horjeeda. Halkaasaa la iska khilaaf waayey. Waxa weeye wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay dhammaantiin waan salaamaya. Anigu Facebookaasaan wataa, halkaas soo follow gareeya dhammaantiin, halkaa igala kusoo xirta. Magacayga runtaa waa Cabdirashiid. Marka wadaadkaasna waa loo gafay. Dhammaantiin waan salaamaya meel kastoo joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar dambe yaan lagugu arag Facebook adoo wadaadada caayaya iyo culummada, wadaadada iyo culummada adoo caayaya yaan lagu arag, wadaadada iyo culummada adoo caayaya mar dambe lagu arag. Mar dambe culummo adoo soo caayaya yaan lagugu arag baraha bulshada. Wadaadada fircooniga kasoo horjeeda, ka ololeeya gabdhaha yararkaa in la gudo, in la soo caayo, annaga hadda dhahana ittaqullah fircooni, annaga dhahanaba, annaga diinta Ilahi wuxuu naga baray. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta muslimka meel kastoo aad joogtaan. Walaalahayga muslimiinta waana jeclahay. Waa Thailand. Anugu life waxaa iska daayay, laakiin marmar waxa weye runtan ka hadlayaa. Halkaas waxaa kaga baxaya sargaalka ummadda. Sargaalka ummadda wuxuu leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan, waxa weeye ma khaldamo, waa Ilaahay. Anna sidoo kale waxa weeye dadkuma dhadhaco oo waxa weeye dee waa iga xaaraantimay Ilaahay inuu dadka aan iska maago ama qof aan iskaga xadgudbo, laakiin waa qarxinaynaa wixii ruma. Ma garateen? Halkaa igala socda.
Meeshaa ku jidhaan Thailand, ninka la dhaho wadaadka sargaalka. Marka asxaabteedii inta hadda igu jidha halkaas daawanaysa Facebooka kusoo darsada oo soo follow gareeya. Halkaa igala socda dadka igu waayay dhahay ninka xagaa ka dhacay, ninkii xagaa ka dhacay. Halkaas waxa weye kusoo darsada. Anigu Facebookaas laga helaa, halkaasaan joogaa. Kaa kusoo darsada, kaasaa la iga helaa, kaasaa anigu leeyahay. Inaad dahaba boqortooy, aad baan kuu salaamayaa, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Mawlid waa ku jidhaa meesha, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Adna dhalinyaradaa waa dhalinyaro runta ka hadla. Dhalinyaradaas anigu waxa waagi hore dadka ka qaban jiray, laakiin hadda laga bilaabo cid aan ka qabanaya ma jiro. Subxaan Allah, shiiku wuxuu uga tegayaa: ittaqullah kullu nafsi daakhitul mawt. Ilaahay ka cabsada, salaad tukada, salaad tukada, ilaahay ha laga cabsado, xaaraanta haliska reebo, wixii ilaahayna furo aan qaadanno, gacmahaas qabsanno. Shiikh baan ahay. Ittaqullah kullu nafsi daaqitul mawt. War ilaahay ka cabsada, war Soomaaliya gacmahaas qabsada, war naagahan ha daawanina waalwaalan oo qaqaawan oo leef soo gelaya, war xumaanta ha daawanina. War waxaan leeyahay ittaqullah kullu nafsi daaqitul mawt. Meel kastoo aad joogtaan walaalaha muslimiinta, waxaan leeyahay ittaqullah, ilaahay ka cabsada. Waxaan leeyahay wadaad baan u ahay, waxaan rabaa inaan diinta faafiyo, igu garab istaaga oo maqal oo dhegeysta oo haddaa leefka gaartaan si shargaray. Weligeen ilaahay wuxuu ku leeyahay wixii khayra shargarada sii faafi buu ku leeyahay, macnaha wixii khayra sii faafiya. Marka khayrkayga aan wado idin wado faafiya, markaa aragtaan khayrkayga sii faafiya khayrka walaalaha muslimiinta. Dar ilaahay baan idin jeclaa anigu. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, meel kastoo aad joogtaan.
Alla xooggeenniyey, alla tacabkeenniyey, alla waynu jabnayey, alla magarxajis baa guushii naga hantiyey, alla magarxajis baa ina xukumayey.
Ina Dahabo, soo dhawow, soo dhawow. Ina Dahabo ku salaamay, soo dhawow. Sii shargara ina Dahabow, sii shargara. Clip yar aan tusayaa. Wax badan baan live soo galay, been aan sheegaya laga qabi jiray gabadhaas. Anigu gabar baan gudayey, alla ma gabar aan guday baa lii dilayaayey, alla ma gabar yar aan guday baa ii dilsaaney baan tusaya. Marka sii shargareeya, sii shargareeya ilma adeeryaal. Caawa wallaahi bilaa caawa waa qosta wallaahi.
Alla qoodhee jabtayey, alla xooggeenniyey, alla tacabkeenniyey, alla waynu jabnayey, alla magarxajis baa guushii naga hantiyey, alla magarxajis baa ina xukumayey, alla jabay muusoo jabayey, alla muusoo jabayey, alla muusoo bixiyey waayey, alla hoodoobayey, alla fadeexadoobayey, alla magarxajis bay guushii gacanta.
Hadda live baan ahay, ninka la dhaho Haruunow, live baan ahay, Haruun live baan ahay. Shargara Haruunow. Waxaan rabaa inaan clip tuso dadkan, clip baan rabaa inaan tuso. Marka afartanka naad amartan shargareeya.
Kontonkiina share gareeya. Clipkan waa dheer yahay. Gabadha waa garanaysaan baan umalaynayaa, waa gabadha wada garanaysaan. Horta clip dheer weeye, afka hore aan ka tusay, afka hore. Clipkaas intaas waa hordhici weeye. Laba clip oo kale aan tusayaa, macnaha laba clip oo kale oo dheer dheer baan tusayaa. Qofkan waxaan malaynayaa waa madow yahay, ma garanaysaa. Yurub baa lasoo galayaa, make up baa la marsanayaa, diyaaraa la marsanayaa, waa la is caddaynayaa, live baa lasoo gelayaa, dadkii baa la caayaya. Macnaha waa kan dee sida loo ogyahay, fiiri sida loo ogyahay Soomaaliya. Waa hordhac intaas, waa hordhac intaas, waa hordhac. Clipyo badan baa caawa tusayaa. Dhammaantiin 70-kiina dambe share garay. Waxyar dambe caawa qosisaan, caawa qosol baa meeshaan dhacaya caawa. Lafteegu qosol baa caawa meeshaan ku hayaa. Gabadhaas waxaa la dhahaa Xamdi baa la dhahaa. Dee markii Yurub soo galay waa caddaatay, waa buurnaatay. Hadda waa caataa leeyahay, waa la madow yahay. Macnaha Dayax Dalnuurshe bal ku ukaadi horta, bal wax kalaan tusayaa. Macnaha saana loo ogyahay, macnaha Soomaaliya waa Soomaaliya, maogta. Alla Diyaana, alla Diyaana, alla Diyaana, alla Diyaana, alla Diyaana, alla Diyaana. Niyow Diyaanada, niyow Diyaanada waa khayr loo baahan yahay. Clipyada kale aan tusmayo, macnaha share gareeya horta, dadka soo bateen. Waxaan tusayaa saddex clip, saddex clip oo kala nooc ah. Saddexda clip horta caawa waxaan u duceynaa Diyaanada. Diyaanada gabdhaha Soomaaliyeed way ku qurux badnaadeen. Diyaanada gabdhaha Soomaaliyeed, alla snapkaa la soo gelaya, macnaha waxaa la iska dhigayaa, macnaha bahalkii snapkaa la iska soo cadeynayaa. Naagaha Yurub soo gelayaan ee Soomaaliya laga soo tegayaa, naag madoobeyd oo waxa weye digsi u ekayd oo waxa weye baa snapka iisoo gelaysa. Dalaq guddoomiye, ma aniga manay gaari kadhaa? Anaa nina abaay abaay, aniga ani miya malala ku rabaa naagteeda cad oo dheer oo saana oo ba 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 ba. Ceeb baa loo tegay, ceeb baa loo tegay. Naagihii waxa weye Yurub soo galay, waxa weye cadcadaa oo burbuurnaa, waa kuwaan, waa kuwaan, waa kuwaan naagaheeni, naagaheeni soo tahriibay, quruxda badnaa, waa ka caawa saana loo egyahay, waa noocaan, waa dumarkeeni weeye, dumarkeeni saanay noqdeen. Wallahi waa Soomaaliya, wallahi waa Burco, Burcaasaa loogu ekaa. Alla Muusoo jabayay. Alla Musabixiyo jabayey, alla Musabixiyo waa madoobaadayey, alla Musabixiyo waa caddaanayey, alla Musabixiyo saana u ekaanayey, alla Musabixiyo. Musabixi ma dadku caddeeya? Macnaha Musabixi dadku caddeeya waa su-aasha meesha taalle. Asxaabi, hadda gabadhan Xamdi baa la dhahaa, gabadh Xamdi la dhaho, Yurub bay ku nooshahay hadda. Way buuran tahay, way caddahay hadda. Hadda way buuran tahay, way caddahay, maasha Allah. Marka waxaan u sheegaynaa gabdhaha live-ka soo gelay, dadka caayaya, macnaha Soomaaliya markay joogeen digsi baa loo ekaa.
Waa la midoobaa, xaalad adag bay ku sugnaayeen. Naagaha markay Yurub soo galaan baa la sacdaynaya, Diyaana la marsanaya, aftada waxa la marinaya waxa weeye Diyaana iyo bilaayo. Dadkaa la caayaya, lasoo afrigaadeynaya. Macnaha ani saan kuma ekeysin walaal, adaa saan u ekayd walaale. Waa kan beenba, waa kan walaale, adigu wey walaale, waxaan waa adiga walaale. Dayaxdan Ruush ma u egta mise ma ekid walaal? Waa u egta walaale, anigu beentaa ma anigu Dayaxdan Ruush ima gaadi karo walaale. Waxaan waa adiga walaal, qofka adiga wey walaal, anigu adiga kaama dhigsaan. Qofkan waa adiga walaal, aniga manaasaa ku ekeysiiyey walaal, Ilaahay baa kaaga dhigay walaale, saan adiga waaye. Garxajis kuweys alla, Garxajis baa gushi saare alla, ma Garxajis baa nawasee. Haddaba qofkan wallaahi oo bilaa ujeedaa, macnaha anigu de waxa ma marin, sida Alla u uumay wey, waa sida Alla u uumay, Allah saan kaa dhigay. Marka Ilaahay saan kuu dhigay, Ilaahay waa ku midoobeeyey, kalarkaasu Ilaahay kaa dhigay, Afrikaan wuxuu kaa dhigay, madowgu kaa dhigay. Marka waxaan rabaa inaan saddex clip oo kale aan tuso. Saddexda clip oo kale, clip Isaaq oo dhan bay haystaa, waana clip ay iska duubtay Soomaaliya iyadoo joogto. Macnaha Isaaq oo dhan bayna haystaa, macnaha Isaaq oo dhan bay ku dhigantaa. Markaa Isaaqu ma iyagaa midoobeeyey? Macnaha Isaaqu ma iyagaa ku midoobeeyey? Ma iyagaa sida kaa dhigay? Ma iyagaa sida kuu uumay? Ilaahay baa ku midoobeeyey, sida kaa dhigay. Ummaddan Ilaahay oo caayaysid oo iska maagaysid oo dee habeenba qof haysatid. Dayaxdan Rushe ninka la dhaho oo sheekhaasha ah horta waxaa la yahay laangaab oo dhan Diyaano marsadaa. Qof kasta oo laangaab ah, qof kastoo laangaab ah Diyaano marsadaa. Dayaxdan Rushe fiiri, macnaha qofka dadka waa ogaa diyaanada waxa marsada isku caddeeya. Laangaabka waxa leeyahay laandheeraha u ekaado, laangaabka waxa leeyahay Daaroodka u ekaadeen, Daaroodka dad cad. Markay soo diyaanada waxa loo talagalay laangaabka iyo laandheeruhu isku ekaadaan. Macnaha shirkadda soo saarta diyaanada khalad baa naga gasheen, khalad baa naga gasheen haddaan dhahnaa beesha Daarood. Waxaan halkaa u marinayaa shirkadda diyaanada soo saarta iyo make upka, khalad baa naga gasheen, beesha Daarood ba u gufteen, dadkii baa noo ekeysiseen, gabooyihii iyo sheekhaashii baa noo ekeysiseen, ummaddii baa noo ekeysiseen. Dadku nooma ekayn, dad carabaan ahayn oo cadcad. Inaad noo ekeysisaan sheekhaal iyo ashraaf iyo jareer iyo gabooye iyo inaad noo ekeysisaan dad kale make upkow, adeeryaal naga xishooda, adeeryaal naga joojiye, adeeryaal khayr Allahna siiyo, adeeryaal khayr Allahna siiyo. Adeera waxaa make up iyo diyaanada, war walaalayaal naga daaya bahasha, war walaalayaal disheen, war walaalayaal gabooyihii iyo Daaroodkii iyo jareertii iyo wixii isku ekaaday. Waa kan hadda, marka hore saan loo ekaad, Daarood loo egyahay marka hore. Waa kan hadda Daarood u egta, hadda Daarood Ismaaciil bay u egtaa wallah. Muse Bixiyo alla, Muse Bixiyo may alla maryanay maya. Ani hadda shirkadda diyaanada iyo make upka horta dacwaan ka ahay, anoo ah sargaal dhan waa ka dacwaanaa. Ummadda waa isku wada ekaatay. Dacwaan ka nahay shirkadda Facebook diyaanada soo saardha. Wanigu horta Faarax baa ku shiray, Fitaax Shire, aad baan ku salaam saaxiib, aad baan ku salaam saaxiib. Ninka la dhaho Cabdifataax, Fitaax Faarax Shire, aad baan ku salaamaya saaxiib boqortooyo. Igama ahan anigu inaan qof maago hadda, wallahi igama ahan, laakiin waxaan dadka tusayaa dadku macnaha say ahaan jireen Soomaali marka joogeen. Anigu horta markaan Soomaali joogay iyo hadda waa isku ekaa, sideedii baan ahaa, qaabkayga baan ahaa. Yurub kumana buurnaan kumana caddaan. Yurub u duceeya, Yurub dadka ay bedeleen, Yurub ay bedeleen u duceeya. Halkaa soo qanji waaweyn. Anigu qof madow oo buuran waaba nooc kale. War ukaad ukaa, naag ba soo qabanaya, naag ba soo qabanaya. Cabdi Cumar waa nin mise waa naag? Cabdi Cumar waa soo qabanaya wallah.
Cabdi Cumar soo qabsa. Cabdi Cumar waa kusoo qabanaynaa. Asalaamu calaykum, dhakow.
Asalaamu calaykum, Taylor.
War waa ku salaamay.
Asalaamu calaykum, brother.
Maxaa tahay? Calaykum salaam. Nin baa tamsanaagaa tahay.
Asalaamu calaykum, brother. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Abu aad baa ku salaamay, brother.
Calaykum salaam.
Waa ku salaamay. Xalay naagtan kilkilaha weyn oo midgaanta ah xalay inay niicaysay adiga iyo Faatax Faarax Shire iyo xirta Sheekh Cabdixakiin Sheekh Soomaali, yarka la dhaho Mawliid, oo weliba tiray yarkan Faarax Faatax Faarax Shire oo Warsangel inuu yahay waa ogahay, ee tiri waa midgaan. Habartan kilkilaha weyn oo Jarmalka ku afaagooda xuno doofaarta ah, bulaacadda ah, waa caynaya waana caynaa. Maraykanaan ku noolaa, magaalada Minnesota. Cuna gaarsiiya, anaha soo gasho.
Kaalay.
Facebookgayga masuulkayga saaran.
Inaadeer. Adiga
Hadday tahana ha ii soo gasho.
Adiga waxaa lagu yiri qoftaasi Cabdi Cumar ay ugu qoran tahay, waxaa qaba ninka la dhaho Maajo Gooba qaba.
May, been waa been waa. Ani ay qabo, ilmaha leeyahay.
Been miya?
Ani been waa, ninkay waa nin Daaro Ismaaciil ay qabo, ma fahantay?
Maya, waxay ugu dhaheen Maajo Gooba qaba. Waa yaabay, waa naxay, waxaan siri
May, may, ani maajo go waxaan isku jirnaa hal saaca isku jirnaa. Ani magaalada Minneapolis ma degani, sirigaan deganahay, laakiin Minneapolis waxaa degan xirta shiiqa iyo Maajigo, waa reer Minneapolis. Anuu reer Minneapolis may 20 sanaa deganaa magaalada. Anuu masawirkayga Facebook ay saaran. Hadday Xamdi Galgacal naag tahay oo geesnimo u qaana, midgaanta madhicirada cuni jirta, geel oo Burco ku cuni jirtay, anaha iisoo gasha hadday naag tahay. Dadeesa aqoonin bay ku dhegay habeenii maalin bababababababa. War waa lagu shubtaariyey, wallaahi bila waa lagu shubtaariyey habarta. Waa ayaan waxay tiri maalin hore xalay lifekeedaan fiirsanaya qaabdarada, waxay dhahaysa Taylor waa xiraya kaana ahay naya soo Maraykanaan ku noolahay, qabiilada lagu imaanaya waa kuu sheegaya runta haddaa rabtid. Midgaa iyo xuno kilkilaha weyn dadkii caynaysa. Walaa ani qaladka waa necba. Ani maajigo imana qabo, ani nina i qabo, Daaro Ismaaciila i qabo oo Ogaadeen oo sharaf le, Laandheera i qabo, aabahayna Daaro Ismaaciila dhalay.
Adigu Daarood yaa ka tahay? Horta barasho wanaagsan abbaay, Daarood yaa ka tahay?
Ani Daarood
Aniga waxay dhaheen qoftan Maajo Gooba qaba.
Ani Daarood may, aniga waxaan ahay
Ana waa yaabay, waxaan isiri naagtan Maajo Goob hadduu qaawiyo oo u ekaanaysa. Aan isiri waa naxay, Faatixaan usoo maraxan isiri qofta Ilaahay ka badbaadiyo, because Maajo Goob bini'aadankana uma eka.
Ani maajigo abo Maajigo ima qabo. Aniga abo waxaan deganaa Minnesota deganaa. Ani maajigoon waxaan ugu hiiliyey maadaama gabar uu dhalay lasoo dhigay, aabbo single father yahay, ayaa saasa ugu hiiliyey maahane. Aniga Daarood Ismaaciil aa qabo, aabahay waa dhalay, laakiin anugu beesha Hawiyaan kasoo jeedaa. Igu soo celiya abo, waxyar igu soo celi, igu soo celi.
Haye bal, haye bal, haye. Waa ujeedaan qoftan Maajo Goob ma qabo. Waa yaabay, waxay dhaheen Maajo Goob gabadha qaba. Hadda Maajo Goob ninkaa ujeedaan cifriidka u eg. Waa Habar Gidir bay tiri, Habar Gidir oo tuugay ka dhalatay, naag tuuga ah ka dhalatay, wiil tuuga ah. Laakiin daar oo hooyadeed baa waxay tahay Muslim oo waxa weye Muslim xalaala ah, ma garata? Hooyadeed waa Muslim xalaala weeye, waa beesha Daarood. Gabadha hadda la hadlayay iyadu waa qof tuuga ah, Ilahay islaamtana aan aqoon, oo ka dhalatay beesha Habar Gidir oo tuugada ah. Marka waa soo dhaweynaa walaasheeda muslimeed oo Daarood ku dhaleen. Waxa xalaal kaa dhigay waa Daaroodka. Beesha Habar Gidir waa taqaanaa inay dad tuuga ah, Ilahay islaamtana aan aqoon, ummadda furta, tuuga tuuga dhashaya, la laynaya haddii la arko, la qabanayo, la baabi'inayo. Aan ku jihaadayno beesha Habargidir oo isbaara u dhiganaya ummadda Soomaaliyeed oo meel kasta isbaara dhiganaya. Waa kasoo jeeda Habargidir anigu, because waxaan uga soo jeeda wax kale maaha. Habargidir isbaaro iyo balaayo iyo dad ay jebtuug iyo lacagta ay kaa furanayaan iyo anoo waxa weye sargaal gaari seraf wata baa waxaan ka baxay meesha loo Gaalkacyo. Xamar baa rabay inaan tago, gaarigaygii anigii waa la waayay, lug baan hadda ka dhutinaya. Waa Habargidir. Gaarigayga waa iga furteen, biskooladii waxaan watay waa furteen. Habargidir waxaan leeyahay hadda markaa Soomaaliya waanu xisaabtamanaa. Sargaalku waxa weeye hadda waddanka waa ka maqan yahay. Markaan imaado meesha la dhaho Soomaaliya, Habargidir waa xisaabtamanaa. Ha isdhiinina, sargaalka ciidankiisa waa baabi'een, ciidankii waa nool yihiin, mushaarka anaa u dira. Waxa weye wax ciidan iyo niman la dhaho Dhulmahate, Warsangeli, Waxa weeye niman la dhaho, niman badan baa ciidan iyo aniga oo aan qarameeyey oo waxa weye ciidan biciidyan dhaho. Marka waxa weeye Habargidir halkaa aan uga baxo, meesha Habargidir halkaas aan uga baxayaa. Xaliim Xaaji, anu gabar ma caayo walaal, gabar ma caayin. Anu clip aan tusay hooyada dhakada weyn hoose, gabar baan u caayay. Waxaan maxay tahay naagahan dhilooyinka meesha soo galeen? Maxay qabxadaha naagahan futada in laga hoose rabaan miyaa? Anagu dad baa caayay mise clip aan tusay? Clipkaas anugu ku tusay. Waxaan maxay ahayd? Clipkaas anugu ku tusay, clipkaas anugu ku tusay. Dad ma caayin dad meesha dad ina caayo ma soo gelin. Clipka day hadda si loo ogaatay saas oo kaas. Jabbaa dhacay, alla jabbaa dhacay, saanaa u ekaaday, alla saanaa u ekaaday, jabbaa dhacay, saanaa u ekaaday. Anuu day clipkaasaan dadka tusay, cid aan u caayay cawo alla oo caayo hadda aan meesha cay usoo galay maaragta clipkaa. Okay, saan loo egyahay waxaa saa ka Soomaaliya, Soomaaliya wadan Soomaaliya, Soomaaliya oo saa lagu ekaada meesha la Burco, Burco oo waxa weeye wadanka saa u gashay biyaha Burco qofka cab waa madoobaanaya, qanjaa kasoo haray qanjo. Ay alla habar jeclay baaye, alla isaaqoo saa u ekaaday, alla habaree baaye, alla abaa abaa abaa, isaaqo waa ba'naye, isaaqo waa madoobaade, isaaqo make up lagama helo miyaa? Beesha isaaq maxaan kula deganahay? Diyaano ma hayaan miyaa isaaqo? Isaaqo Somaliland, Somaliland saan miyaa? Abaay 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 abaay, isaaq ma noocaana? Isaaq dawo ma hayaan miyaa? Isaaq ma noocaana? Gabadha waa aragtaa macnaa shahaada qidhiban inuu kaalay. Waagaas Soomaaliya diyaana kama jirna waagaan. Fiiriya bal sida loo ogyahay. Waa ujeedaan macnaha, waa ujeedaan macnaha, waa ujeedaan macnaha, waa ujeedaan naagaha Yurub jooga, naagaha Yurub jooga, naagaha Yurub jooga ee waxa weye keliyaha waaweyn leh ee cadcad, naagaha Yurub jooga cadcad maaragtay, keliyaha waaweyn leh, Snapchat saa isku duubaya oo macnaha warnihu yaa baa ku keenay warnihu naagaha Soomaalida markaa sii fiiris. War Jarmalow, naagii diyaariyay nacala iyo mahurtina ku yaal sargaal ahay, marti baan ahay. Dowladda Jarmalka waan ka codsanayaa, nin Daarooda ahay, ilma adeer aan ahay, naag ii diyaariyay, naag soo tahriibtay isku haleyn maye, ani diyaana igu siramayee. Waxa weye naag markay aqaaweysid qaarka dambena madow, qaarka sarena cas. War Jarmalow, hadaa gobgob dhisho tihiin, waxa weeye hade waxa weeye naag ii siiya, naag siiya, naag siiya, war naag siiya Jarmalow, naag siiya, nacalaayo mahurtina ku yaala. Miyayna dad tolo ahayn? Daarood Ismaaciil iyo Jarmal waxa weeye dad waxa weeye ehela weeye, ehel. Haddaan dad ehel nahay, Jarmalow naag siiya. Wanima mid halkaan isoo qabuulay waa Dhulmahaati kow dhaha, waa nin Dhulmahata ah. Midaay waa ku salaam, isoo qabo, isoo qabo, adigii baa naag u eg midayo, isoo qaba ay leedahay hooyadaadi gafuurkooda hoos waa lagu soo qabanaya, ya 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 iska leedahay. Macnaha ninka midayo la dhaho adaa diyaana marsado hooyada dhakada ka hoose. Adi naag baa annaga ka sheekeyna, adiga oo Mideeye la dhaho adaa Diyaana soo qaba ay leedahay, macnaha waa kusoo qabana ninka ilaa fiirsada, ilaa dhaari fiirsada Diyaanada ka gal, asagaa marsadaba. Bal soo qabsada, bal soo qabsa adeer. Bal adaaba Diyaana marsadaba, adiga baaba Diyaana.
Waryaa, waa ku salaamaya, waa ku salaamaya. Fulaynimaad la seexabaata adoona soo qaban baad col horteed jabaya baa kugu dhacase.
Hal su-aalaan ku weydiinaya. Hal su-aalaan ku weydiinaya, wax qaadmaya day soo dhika weynaane. Caddaantan u dhalatay mise aad laftigaa waa dadko dhan baa is caddeeyey.
Caddaanta inaan u dhashay adaa makhraatiga ah. Makhraati waxay Soomaalidu tirahdaa beenaale makhraatigiisa Fogeeya kowdhe.
No kaalay.
Ilaahu haayo mayagan hanaga wada keenin, adigaa lagaa maqla adaa Caddaantaydan adaa sheegay.
Kaalay. Adiga kaale.
Haddana shaki adaa gelinaya.
Adaa su-aal ku weydiinaya, Midooyow, su-aalaan ku weydiinaya anigu. Cabaar meesha kafta marta usoo galay. Adiga maalin Etoobiyaan baa sheegataa, Orom maalin, Isaaq baa sheegataa maalin, Dhulmahataa sheegataa. Qoladaada horta yaa weeye? Soo dhika caddaan nin Dhulmahataa sama shaashi baa u egtahay.
Qoladaydu waxaa weeye, qoladaydu waxaa weeye, ninku markuu laandheere yahay meel looguma yimaado. Anagu gobolkan kasoo jeedo weliba ragga joogoo dhan markaanu fadhino, haddaan maqaaxi fadhiisano, gadaal baan u gallaa, meel derbiyo madaxa maan soo jeesanaa, ma garat? Halkaa hore waxay hortayada Wajahadayada wixii soo horana waa daaqnaa.
Waxaa ka bax. Waxaa ka bax. Qabiilkaaga. Qabiilkaaga.
Gadaalna waxaa weeye derbigaa saarnaa, ma garat?
Qabiilkaaga. War qabiilkaaga sheeg adigu, waxaa taga baxayd caawa qabiilka adigu aad tahay sheeg bal halkaas soo dhika weynaane. Anigu horta waxaan arkay mid madax iyo calool dhaho oo qanjo weyn.
Qabiil anigu keliya kuma koobmin dee adaaba sheegayba.
Su-aal waa Waxa ka bax.
Anigu
Nimanka la dhaho anagu fahmeen Dhulmaatana ma fahmay, aniga ma fahmay nin madax calool dhaho dhika weyn leh oo qaansiir u eg waa arka Dhulmaata sheeganaya, adigoo shaashi u eg oo lamado diyaanana soo marsatay sheeganaya waa aragnaa. Beesha Dhulmaata anigu ma garanayo, macnaa Dhulmaatii ma dhinteen oo ma la bedelay oo balaayaa bedeshay, ma garanayo. Mid dhika weyn leef soo geliya, mid shaashi u eg oo leef soo gelaya. Adeer, haddii Dhulmaata waxa weye usaan Ilaahay uu ka galay oo usaan noqdeen noo sheego isbedeleen, haddii ay sheeganaysaa noo sheegay. Anigu madaxa calool Dhulmaata uma eki, adiguna uma ekid, ma garan. Dhulmaatada dad nooc kale aan garanay caldhuux oo kale.
Anigu waa daba Anigu qabiilkayga haddaad doonayso, ninka wayaa baan ahay anigu oo landheeraa. Waxaan ka ahay nin reer Buuhoodlaa baan ahay oo ka ah Mindhibaan baan ka ahay. Marka
Okay, waa kusoo dhaweynaya nin gabayo abaat. Okay, waxaa rabaa su-aalo. Maasha Allah, waa rabay qof gabayaa. Sababta laina guursan waaye oo Sheekh Mustafa iyo culimmada inay kaga carareen oo laina guursan waaye oo la yiri reerkaa lama fuuli karo, maxay tahay macnaha?
Reerku waxbay guursadaan, lama guursado. Reerku waxbay fuulaan, waxba lama ma fuulaan, iyaga lama fuulo. Marka Taasaa jirta.
Su-aal baan ku weydiiyey, see taa uga jawaab.
Kale ma garat.
Macaa dheheen ha fuulnina.
Bay leeyihiin.
Daaroodow reerka ha fuulnina ay noo dheheen culimmadu. May, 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 culimmadu waxaan dheheen daaroodow reerka ha fuulnina. Way naga wacdiyeen inaan reerka fuulnin. Sababta anay fuuli weynay maxay tahay?
Dee sababtu waxay tahay waa laydinka digayaa. Nebi Aadam calayhi salaame geed baa looga digay. Dhirta inta kale waxa kale cun baa leeyahay, geedka iska ilaali. Geedkii markuu cunayna dhibaato kala kulmay. Marka hadda waa laydinka digayaa in idinkoo biriq la soo baxay in tir futada laydinka geliyo, laydin dabamariyo ayaa laydinka baqaya, ma garato?
Waxaa ka bax, waxaa ka bax, waxaa good ku noqon mayso.
Marka futa dhiigle inaad kala tagtaa lagaaga digaya.
Nin weyn Nin weyn oo gabayaa baa tahay. Anigu caawa su-aasha meesha taalla waxay tahay sababta loo dhaho gabayaha fuulnina baan kaa rabaa caawa. Sababtaan ii fuuli weynay.
Dee annagaaba kuu sheegna waad cabsi, waadna dhaafsan tahay dee.
Naago qurux badan baa
Waadna dhaafsan tahay.
Naago qurux badan baa qabtaan, haddana waxay naagahaas waa xaaraan baa layidhi. Waxaa la rabaa qodobka si dida weyn aan u hadalno. Adinka maxaa samayseen oo dadka in ku takooreen? Waa su-aal. In dadkaas Ilaahay shikaal baa lagu siyaa oo la fuulayaa. Waxaa la fuulayaa niman la dhaho ashraaf, waxaa jareerta macnaa la guursadaa eelay gabooyaha. Maxaa dad ka soocay? Su-aasha iga jawaab, kaftanka taaga baxda.
War anigu waan kaaga jawaabay, waa lagaaga digay baan ku in lagu dabamariyaa lagaaga baqayaa. Waxaa weeye adoo caata soo tuuray.
Waxa arrin kuu noqon mayso. Waxa arrin kuu noqon mayso.
Taa waan kaaga jawaabay.
Kuu noqon mayso saaxib.
Arrinta digniintu waa intaasun, wax kale culimadan aad leedahay way digayaan, waxay kaaga digayaan waa intaasun, laakiin
Okay, nimanka la dhaho Hawiye Fiiri, Hawiye, ninka la dhaho Hawiye iyo Gabooye wada socda baa gaasha intay qabatay hal cuneen. Day taariikhda, hal bay cuneen, bakti meel taale cuneen. Waa Hawiye, odayga Hawiyaha iyo odayga Gabooyaha. Taariikhdaas Gabooy Hawiye waa la guursadaa, ummadday dhex galeen, Gabooyihii baa la iska tukooriyaa oo keliya. Macnaha Hawiye iyo Gabooye haddii la dhaho macal taariikhda isku beel bay kaga jiraan macnaha. Marka bal sababta adinka banaanka dhisa ninka Hawiyihiina waa aragteen, dadku waa guursadaan, waa la guursanayaa, waa la isdhex galay. Maxaa adinka banaanka ani saaray? Sin cawaanimo maaha.
Haddaba waxaa weeye
Inuu clipka iga baxay.
ma xigmad badan Soomaalida, xigmad badan horta Soomaalidu ma sheegto. Qof baa intuu bakti cunay, midna tufay, midna liqay, wixii waa la wada cuneen. Midda kale waxaan kuu sheegayaa, way ka ismaarsan yihiin nimankan Gabooyihii. Baktigu daas waayo, baktigu marbu xalaal yahay. Waxaa weeye xitaa uu diiniyan xalaal noqonaya oo markaad naftaada ku badbaadinaysa ee xaaladaadu maaragtay isku dhabaqdo. Marka runtii waa iska borobagando uu gadaal ka sameeyey. Baktiga waa la wada cunay.
Kuu sheego, bartaas waddada dheer waxa soo maray mataqaana oday Gercon baa ahaa. Oday Gercon baa wuu arkay, waa dhaafay. War ma garat? Wadada Gercon baa maray oo safara, ma aqaan taariikhdiisa ku ogtahay, nin weyna waa tahay. Oday Gercon baa maray oo gaajo nafla ah, waa dhaafay. Hawiye iyo Hawiye iyo Gabooye dooda.
Gerikoome markaan Taariikhdiisa baarayo ma waxbaa iga khaldan? Ma ummadda kale wax ka raadsado? Wixii taariikh leh waa taariikhda la raadiya. Geri geri maxaa laga dhex raadin karaa?
Waxaa intaa ka baxay Waxaa intaa ka baxay oday Gercon baa gaajismaa meesha maray.
Geri xikmad badan Xikmad badan geri kuma laab. Geri ba waxaan maqlay 17, wallahi inaan been kuu sheegay, 2017 baan maqlay, laakiin aan maqlabe taariikhda uu leeyahay mid kale intaan raadiyey raadiyey, wiil kalaa isna sheegtay sida laygu soo sheegay. Reerku beryahan laba xaba yaa soo galay lifeka oo mid yaroo Shiina layahay isna geri isagu waa camiraa, geri maaha. Markii dambe aan daba galay, wiil abti loo yahay weeye oo abtiyaashii iyo laandheernimada ka keen. Adigaagaa waxaan u malaynaya xitaa haddii lagu daba galo inaad geri iska dhalaadan hayn. Inaadeero Ilaahay baan ku dhaaray, ma geri iska dhalaata Ilaahay markaad ka cabsato?
Iska dhal maxaa macnaa? Qofku inuu iska dhal yahay ma khasab macnaha?
Maya, ma geri baa ku dhalay aabahana? Ma geri baa hooyadana? Ma geri baa?
War hooyadii aabahay geri macnaha muhiimaddu anaa geri ama hooyada ha noqoto ama aysan noqon, macnaha muhiimaddu Anaa ah.
Maya, hooyadaa waayo adiga? Hooyadaa lama dafire, naaskaa dafirin, hooyadaa waayo?
Hooyada waa islaan Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo leh oo hooyo ah.
Maasha Allah, waan dareemaya, waan dareemaya, laakiin waayo qabiilkee weeye? Ila hooyada geed lagama soo qorini.
Anugu hadda hooyada hadday noqoto qabiil kale, dee mi qabiil kale anugu mihi, ma garatay? Hooyada qabiil kale waa tahay, laakiin anugu ma noqonayo soo
Maya, waan ogahay geri baa tahay adigu layskuma hayataa, laakiin hooyadaa waayo, hooyadaa?
Hooyada Soomaalida kaa ka dhalatay.
Maxaad la wareegaysaa, isla la roganaysa, la xishoonaysaa ninkaagii soo caytamay, soo barraq lahaa? Gerigu ma sidan ba?
Hadda waxaan ku hooyaday Soomaali kale ka dhalatay.
Ma geri Wareedhe, ma geri
Anigu hooyaday macnaa khasab maaha anagu inaan isguursano.
Waroo yana life kugu abusin, hooyadaa noo sheegniyo. Anigu saasaan dadku abusnaay, waa la ogyahay.
Waraadhe aniga aniga Su-aalaan ku weydiiday, hooyada ayay sheeg baa tiri. Hooyada waa Soomaalida kaan kuri, geri kuma ma ahan.
War hooyada aniga Hooyada aniga Gabooye weeye, ana Gabooye anahay.
Qabiilkeeda doonta.
Adiga hooyadaa waayo?
Hooyada waa laandheer, laandheer dhasho weeye. Waa islaan Majeerteen ah, Maxamuud Saleemaana, Cumar Maxamuuda, reer Mahad ah, reer Warsame Aadan ah. Macnaha anugu loo laandheeraas ka dhalay, ma garat? Halkaas dhika weyn soo taagay intaad diyaar soo martay.
Wallaahi waan dareen Uurka afkan ku soo haya ka waran, Ilaahay intaas kugu asturo.
Laangaabku day.
Wani geri hadlayaba, geri hadlayaba ma arag adiga iyo mid wallaahi intiin wani gerigu, laakiin meel kale wax kuma raadsadaan miyaa?
Laangaab.
Ma iyagii baa isku nacay miyaa laangaabnimo? Weli ma arag nin geriya oo naag geriya qaba, ma aragta? Horta Ilaahay baan ku dhaari.
Day, hadda anigu su-aalan kuu sheegaya, adoo hadda waxa sheegta dhumaata dee, anigu bal qabiilkaygaan sheeganaya. Ilaahay baan kugu dhaari, waa arkay adoo leefkooda dhahaya habar jeclaan ahay, habar jeclaan. Haddana waxaan arkay habeenkii dabadoo dhahaya habar jeclaa hooyada kufsaday, Isaaq baa hooyada kufsaday, Idoor baa hooyada kufsaday. Aniga i arki maysa aan ku dhahay Isaaq baa saan yiri, Isaaq hooyada kufsaday. Ninka Isaaq sheegtay adaan kaa maqlay.
Anigu hooyaa la kufsaday marna ma dhihin, hooyaday baa la kufsaday ma dhihin, Taasina waa gaf weeye.
Adaan kaa maqlay, adaan kaa maqlay. Anaa kaa maqlay.
Maalin dhaweedna waa arkay adoo dhahaya wuxuu yidhi hooyadii baan soo dilay oo ninkaas hooyadii buu dilay, weliba ku dhaaranaya. Niyo horta Laangaabka horta waxba laga qori maayo.
War waxa ka bax, waxa ka bax. Afkayga In adeer anaa ku daawaday in adeerday.
Laangaabka laangaabka waa kuwa ilkaha intisaa lagaga dhufto. Hadda adoo kale marka buhadlaya jooga intaa kaga dhufto, sida hadda ilkaha nin laangaab oo kale ilkaha daadiya ama baalahaas ilkaha markuu kugu dhufto xitaa ilkaha intaa iska qabsato kuu gelin maayaan, xitaa waa iska sii qora, waa iska sii gacantaad ku qaadan.
Anigu day anigu day anigu day car hadalka ka helno Hadalka aan kala helno day hadalka aan kala helno.
Ruuxani waxaa gubeedkaa tahay. Anigu geri waad baabiisay, waa abiyuustay ilig toosha intay iligaaga bay toosh ka dhigeen wiilal yar yar.
Ya ilaahay.
Hadda habargidi ka sheeganaysa aad lahayd aniga gaarigaygiiba way kufsadeen, adaa halkaa ka lahaa life.
Wallahi dhiiggaygaad kicinaysaa.
Habargidir waa laandheere.
Anoo gabooye anaa kaala hadlaya, anaa gabooye oo tar Ilaahay kaala hadlaya.
Habargidir waa laandheere. Habargidir waa laandheere. Habargidir waa laandheere.
Ee xaggee baa lagaa soo gaadhay?
Day Habargidir waa laandheere. Haddaan kuu sheegaya, day, anaa iga furta qoray, anaa gaari ka dhaceen, waa la isdhacaa. Laakiin nin qabiil maalin dhahay habar jeclaa baani u ahay laandheere, hooyadin anaa hoose dhulmahatow, anigu waxaa nin Isaaq oo habar jeclaa maalin dhahaya, war anigu waxaa nin dhulmahataa Isaaq oo nafta ii keenay futada iga hoose adaan ka ahay
War anigu waxaan ahay waan ku faanaa niyow. Nin anigu wuxuu yahay ku faanaan ahay niyow.
Maxaa ku faantaa? Gabooyaa sheegatay, dhulmahataa sheegatay.
Isaaqna nimanka dalka taliya ilaa Tukaraq haysta mooye. Garow way Isaaq maanta ka taliyaan oo habar jecla weliba ka talisa adeerka Caliya ina gumeed iyo ina gumeed ku dhalay laangaabka ama demi ama dhuus.
Garow kama taliyaan fiiri day Garow hooyadaa Somaal ani maqal.
Anigu nin Somaliland daraan ahay. Naqaskaana kugu dhijinaya wallahi, gurigaaga kugu imanaya hadda. Wallahi waxaad oo dhahay indhaha hoos ugu roganaysa, waxaad og tahay inaan faraska soo saaray.
Ani maqal.
Wallahi, wallahi wax kale inaadan isoo celinay.
Horta ani maqal.
Ina gumeed iyo ina gumeed ku dhala.
Ani maqal. War ani maqal.
Puntland baan ahay, sarkaal baan, haddaan ilkaha kaa soo gurin baan ku idhi sidaadoo kalean geri ahay ina gumeeda weliba oo hooyadii xitaa ka baqa inuu sheegto ka warwareega.
Okay, hadalkan kale hadal. Hadalkan kale hadal.
Waayo faanka iyo dhurogtii hodhodhoodaa lagu yaqaana, anoo weliba Somaliland daran naasi kuu yeelaya.
Okay, hadalkan kale hadal.
Naag iyo naasaa.
Okay, Somaliland kama soo jeedo. Ahaw ahaw, Somaliland kuma diidani. Abtigay mar uu haystay Puntland, waxa weeye nimanka ka dhalatay askar bay ahaayeen. Isaaq aa sheegaysidna waxay joogeen meesha loo Burco.
Waa run, annagaa askar u ah haddana Isaaq baanu askar u nahay, Isaaq baanu rabnaa, Isaaq baanu nahay.
Fiiri Burco Cabdullaahi Yuusuf Axmed Ani maqal.
Annagaa ku faana, gurigaagaan kuugu imanana, waan ku barakicinanaa, waanu ku kufsananaa, waanu ku tiqsiin baanu kaa dhigananaa, ilkahaanu kaa daadinanaa, ilka biraa lagu gelinaya. Halkaasaad lifeka cidlo ka soo gelaysaa, Hargeysa kama degasid. Garow anaa xukuma, anaa meel kasta aabbahooda iyo haatu inaad aniga iga dambayso ina gumeediyo ina gumeed ku dhal.
Okay, laandheer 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 aata. Ninkii miidiyaha soo galo lahaa islaan umula Isaaq iga hooseeyo, umul bay ahayd oo iyadoo ilmi kusoo jeedaa lagu hoosay, dhulmahaatu ahaa ninkii lahaa naag umula iga hoosay.
War aniga ma ahayn, anigu wixii lahaa isagay u taalla, ama ha laga waso Dhulbaanta reer yar maaha, reer baalkiya maaha.
Oo
Anigu Dhulbaanta afhayeenu ma ihi. Waxa weeye ka wasaya ka kala waa Dhulbaanta meeshan hadda ka bahashi ku wasaya gabadha iyo ka laga wasaya waa Majeerteene.
Horta fiir, horta fiir, horta fiir. Horta
Hadda caqligaaga waxaad moodaa inaan ka caqli liidano.
Horta ani horta ani maqal. Ani maqal. Naagaha waa la kursan jiray, waa la fuuli jiray. Naagta koowaad iyadoo ilmo kusoo jeeda la yiri nin Isaaqa fuulay oo afkaan ka oo leef kusoo dhahaya, naag baan laga fuulay, waan laga hoos, naag umul bay ahayd oo dhalasi. Ninka hadduu naagta fuuli lahayn wiilba dhali lahayd, hadda gabadh wiilba gabar ba dhashay aduu ahaa. Beesha Dhulmahatana adiga waxuu kaa weydiinaya gabadha sheeganaysaa.
Aniga ma ahayn, waa dambaabisa taas gef weeye, taas waa gef.
Horta maqal.
Ma dhihin mana odhanayo, waxaas wax iga yeedhsiinayana ma aha. Ama idinkoo iskufsada ama kufsilaan la baxa, annaga waan soo jahaysana. Wallaahi hadduusan midh ka hadhayna Somaliland baan weligay ahaanay, waan ku dhimanay wallaahi, waana fad kana fad waa kan waa la fadsiin wallaahi. Somalilandna way go'aasa, anaana goynaya, gacantaydaana ku jaraya. Naag iyo naagu dhala naasaha leh. Adigu horta geri baa tahay, waxba ma tihin, laakiin nimanka halkan uga hanjabaya waa nimanka Majeerteen weeye ee naasaha leh, nimankaasaan u hanjabaya.
Somaliland fiiri. Somaliland. Somaliland. Somaliland.
Laakiin adigu wax ba'dana ma tihin, faraskana ma tihin, laantana ma tihin.
Majeerteen hortay Majeerteen nimanka la dhaho hortay.
Ina kumeediyow xishoonaya markuu ragga la hadlayo ee wejiga warwareejinaya intuu ragga markanu ka baxna laga daba hadlay ee gadaasha ka hadla.
Horta ani maqal. War ani maqal. Ani maqal.
Ina kumeedka.
War horta ani maqal. Horta ani maqal. Anigu iska qalqeelamaya day inaan iska qalqeeliyo kuma soo gelin.
Wallahi inaan iska qaylinayna wallahi caawa jeestaan wallahi jeestaan life kugu delgeli lahaa wallahi caawa.
Hal su'aal aan ku weydiinayaa xigmad. Day xigmad baan kaala hadlayaa day.
Ninkaa six bag leh, ninkaa six bag leh weeye, shaarku saa kalar u yeeshay markuu kacsan yahay saasuu isu rogrogaa. Wallahi baan ku dhaartay intaan ku qabtaan xabalka kugu feedhi lahaa adiga. Ina gumeediyow sukuuraha leh ma jeerteenku abtiga u yahay.
Horta camal horta caawa War fiir camal khaniis baa leedahay.
War ma jeerteen baa ku abtiya markaas aniga ila hadlaysaa.
Horta ani maqal.
Haddaan odhan lahayd gabooya ay reer abtiya, haddaan odhan lahayd Dhulbaanta ay reer abtiya, haddaad meelaha waaweyn ee xoogga leh ee naasahooda dhulka ku fadhiya ee dhulka ku fadhiya, qoladani waa qolada ku faantay intay hablaha Facebook u soo shidaan Naasahaygan ku joogaya siilkayga Garoowe, siilkayga naasahaygan ku jooga magaalada.
Camal Abti inaad qayliyo day.
Ruuxaas caqli maaha.
Okay.
Ma magaalo dhan baa naasa lagu joogayo siil?
Okay, hadalkaan kala helno.
Warneew naga xishoodiyo.
Horta hadalkaan kala helno. Hadalkaan kala helno. Fiiri day, hadalkaan kala helno.
Ayaa iga kaxeeyaniyo.
Horta adigu camal khaniis baa leedahay day. Nin baa waxa ku leedahay six pack baan leeyahay anigu, naasahaagana mar haddaan naas leedahay day six pack waxaa igama geline. Sidii ragga aan wada hadalno, six pack baan leeyahay iyo Futadaa laiga wasaa iyo waxaa inta iga daysid.
Maxaanu ka wada hadalnaa? Miskiinkaa yara gebigiisba Wallaahi waa siqiirjuwis baad ku jirtaa adigu.
Sidii ragga aan wada hadalno.
Waan kula talin lahaa.
Laandheer laandheer horta anigu waxay
Soo qabso xagga luuqa igala soo hadal. Wallaahi anaa kula talinayo, meel fiican madaxa kuu saaray Silic baad ku nooshahay.
Luuq waa maxay de? Luuq waa maxay? Luuq waa maxay de? Anigu ma
War Yurub baad joogtaa, stillna sida ilmihii qaxootiga aad u dhaqmaysaa. Maxaa kaa qaldan hadda? Habeeniyo maalin mugdi madow magala soo hadlaysaa. Habeeniyo maalin walba waxaad leedahay gabadh gabayaa baa xidhatay, gabadh gabayaaba guriga iga kaxaysado, cisbitaalkaa lay geeyey, waa lay jiilgaray. Annagaa kaa caalmarina gabadha Xamdi Galgacale ku xidhatayna annagaa kaala hadlanee, noo sheeg. Annagaa ilmaadeer ah, annagaa kaala hadlana. Haddaan wacaya, haddana leefkayga hadday dhegaysanayso ilmahaas ee maadaama uu beelaha waaweyn ee Daarood ku abtirsanayo, inaadeera Ilaahay baan ku dhaari, dar Ilaahay u sidaa, dar Ilaahay u cafi, dar Ilaahay u cafi. Maalin dambe hadda hadalkayga kaaga dambayn mayso. Hadduu xitaa soo hadla ninku waa nin laangaab, waa geri geri, waxaa weeye ba'na maaha taana maaha, iska daa yani iyo ha iskaga lama waqti beelaha waaweyn u jawaab.
Su-aalaan ku weydiinaya.
Ha.
Su-aalaan ku weydiinaya, waa qaylis, waa qaylis. Anuu hal erey keliyaan ku weydiinaya. Horta niyo waxba kaa fahmayo, waxaa hadda kaa fahma jidho. Waxa weye ninka waxaa tahay Kiin Jaamac u eg baa tahay, diyaanaa soo marsaday. Waxaan ku weydiin Dhulmahaatana ku afagaadin mayo, beel dhan oo waxa weye sharaf iyo karaamo Ilaahay siiyey oo waxa weye Daarooda oo Daraawiisha oo halkaa degan weye. Marka inaan adiga ku afgaaday mar laakiin shakhsiyaddan kula hadlayaa oo Dhulmahaata adiga ma matali kartid. Adiga ninkaasaa tahay, Maraykanka baa joogtaa, waa is cadaysay. Dhulmahato macaa cadda, adaa is cadeeyey. Isaaqna marka la dhahana waxa weye dee waxa weye Isaaq dartaa u caaya mayo, Isaaq ummad Soomaaliyeed weeye. Ha ahaatee Isaaq dhul buu leeyahay. Waxa weye sargaal waxa ahay anigu Puntland, waxaan uga digayaa inay soo galaan xuduudada waxa weye Puntland, maadaama aan sargaal dad wada dhalna baan nahay. Ma doonayo inaan ugu baxdaan Somaliland
ugu dambeeyey dad la dhalay maan oo Majeerteen baa ku dhala adige.
War ani maqal, maadaama ahay sargaal baan ku uri macnaha Puntland, waxaan uga digayaa
War wallaahi waa imanana. War wallaahi inana kaa daynay, kaama dayn karaayo dadkan kugu nacabe. War wallaahi inaana kaa daynayn baa ilka badan oo dambe waa jabaya ina gumeed iyo ina gumeed ku dhahay ee wax kaleba sheegi. Anaa ka afayeena, anaa afayeenka Somaliland qurba joogta.
Intaa iska qaad.
Wallaahi naasadoole baad ka baxaysaa Facebook.
Maanta waa Laandheere, Dhulmaanta waa laandheere, inta maanta iska deysid.
War maanta waxba nagama gelin, ama fad ama fad ama dhibaato sheego ama derbiye u carar, anoo Somalilandana oo gabooyaha baa naasa kuu yeelayaan ku ina gumeed iyo Dhulbaante ku cararaya. Dhulbaante soo kaxaysa, Dhulbaante xitaa waxba Ilaahay kaaga tari maayo. Dhulbaanta waa jooga, tanna waa jooga, tanna waa jooga, laakiin Somalilander waa lagu fadsiin. Halka 10 100-ka nin ee Dhulbaante ee jooga Puntland iyo shanta nin ee jooga Somaliland, wallahi isku awood iyo isku power toona maha. Ilaahay baan ku dhaartay, kabahay qaadanayaan kuwa la jooga Garow, waayo ninku halkan qalbigu ka dagaalama, qalbi ma hayaan iyo niyad toona. Waa wax ina gumeeda oo waxa weeye laangaabay ka yihiin meesha xallaa waalidkii ku yaal.
Horta hooyada ayaa weys xaw qolada wey.
Hooyaday waa Gabooye, beelweynta Gabooye ka soo jeeda, gabadh laandheeraa weeye Gabooye. Haye, wax kale maan kaa caawiya? Innagaad sukuura nooleeda adigu.
Aabahana gabooya.
Aabbahayna waa Gabooye, aniguna Gabooyeena, waanu ku faana. Haye, maxaad la foorfoorsantay? Ha xishoon, kor soo qaad.
Waxaa ku faanaysaa Gabooye ku faanaysaa.
Gabooyaanu ku faanana, yes. Allaa wasiirtaa ku ooli waaye iyo geri baanu hadda aadnaa iyo waxaanaan horey u maqan.
Okay, marka maxaad afka igu gelinaysaa?
Ma geri sheegaad naleeda?
Aamus maya, maxaa afka igu gelinaysaa beel dhan oo meel degan oo Dhulmaata la dhaho adoo Gabooye ayaa afka igu gelinaysaa? Anaa hadda waxaan la yaabanahay.
Gabooye anigu afka kuuma gelin, Dhulbaantana afka kuuma gelin, laakiin anigu waxaan kuu sheegay inaan Somalilander ahay, Gabooye inaan ahay, Inaan laandheera ahay, inaan soo socdo.
Ma Gabooye qabiilkaaga adiga qabiilkaaga waxaa kaa weydiin.
Wax kasta samee, ama Dhulbaanta soo kaxayso ama Gabooye soo kaxayso, no matter what, fad ama ha fadin, ama sarkaa dhacada surwaalka lagala baxay noqo, ama balaayo la kubsaday mar noqo, ama balo sheego. Waxa adiga ku haysta aniga ila soo doono oo dheh, niyow ninka waxaa ku dhacay, reer baa la kubsado, tanaa la kubsada. War adaa life lagugu kubsanaya maanta. Wakaa dadka maqraati bay ka yihiin. Waa ninkii waa gabayna kugu soo socda, weliba gabayna waa ku khatimaya markaa baxayana waa kusii bahdilaya. Ilaa Majeerteen baa abti ku ah, meel aad ciirsata ma jirte, ciirsi ma lihide, af iyo aad intoona isku furan mayse, labada waa kugu bahdilaya. Caaw life share gareeya ninkaa gabay, ninkaa muxuu ahaa geriyaa bahdilayo, ii share gareeya, dar Ilaahay iigu gaadhsiiya ummadda aan caawa si toos u dile.
Horta fiiri.
Dib life isula soo gelin.
Horta Dhulmaata waxaan leeyahay Dhulmaata waxaan leeyahay, Dhulmaata waxaan leeyahay, Dhulmaatow xaal qaata. Horta Dhulmaata waxaan nacay markaan arkay madaxii calool sheeganaya, haddana waxaan kasii naxay marka adigu arko Dhulmaato sheeganaya.
War Dhulbaanta anaa lagu dhahaa madaxii caloolana anigu ma aqaano.
Waxyaala badan baan arkay, dad badan baan arkay Dhulmaato sheeganaya. Dhulmaati Daraawiish weeye balaayaa sheegatay iyo
Madax iyo caloola rag meelaha jiidayo laamiga eryanayo un baan arkay. Nin laan dheeraha baan u aqaanaa ninkaas sheegaysido waxa waa ka dhaafine. Dad waaweyn buu gaala ka dhigay oo kuwa muslim muslim, kuwa gaalaha muslim ka dhigay. Marba wuxuu rabuu dadka ka dhigaa. Marka adigana waxaan malaynayaa waa tii tiri kayar iga ceelo kaweyn igu soo daa. Ragga waaweyn baa rabtaa, annagii baa ku dubanay. Maxaad madax iyo calool ku gaadhi? War orod.
War ani maqal.
Waryaadhaheed. War ilaa balaayo annaga aragnay.
War ani maqal. Beesha la dhaho Dhulmahati horta bilo kastaa sheegato adoo gubayo oo sheegan jiray oo Dhulmahato waxa uu sheegan jiray madax iyo calool baa arkayo sheeganaya.
Dhulbaanta weli ku dheganta.
Marka Dhulmahati xaal baa siinayaa Xaal qaata.
Waa Dhulbaanta ama caay ama habaar baan ku gabooye adaa igu sheegay. Waana ku faanaya anigu meesha aniga waxaad igu sheegtay kama carcararayo, laakiin adigu inaad geri tahay oo geri ku dhalay oo weliba majeerta ku dhalay miyaad diidaysaa?
Mana kuma sheegin. In aniga kuma shuban anigu war aniga kuma sheegin. War aniga kuma sheegin, anigu kuma dhihin gaboyaa tahay, yaa tahay baan ku iri. Habeen dhexdaasa wax ii sheegatay Dhulmahati waa dhexdaas dana waxaa arkay adoo dhahay tolaaye Dhulmahati waxaan laayay Isaaq. Mar waxaan arkay adoo dhahay Habar Jeclaa ahay. Mar adoo Etoobiyaan sheeganaya arkay, caaw gaboyaa sheeganaysaa. Adigu 15 aabbaa leedahay, wecel baana tahay, wecel dhalay. Haddaa xalaal tahay waxaa sheegan lahayd hal aabe, boqolaal aabbaa sheegatay. Waxaa tahay Habar Jeclaa dhashay.
Anigu boqolaal aaba ma sheegan ilaa hadda boqolaal warma boqolaal aabaan anigu sheegay.
Waa sheegatay toban Qabiilku hadduu sheegto 10 aab buu sheeganaya, ma garatay? Marka hal aabba yeelo sidii wecelka u hadlay.
May. May.
Ninka adis hal aabba igula hadlo miyaad qof xalaal ahayn?
Aniga aabbahay waa la yaqaanaa, nin laandheeraa baan ahay, nin isqariya ma ihi. Waxaa weeye wallaahi lagama daba tago, wallaahi aabbahay lagama daba tago. Xitaa hadduu ma maqasho la teg libaax hadduu la dhaqaaqo miyaa la dhahaa ka soo dhida la teg un baa la dhahaa, soo maa? Wallaahi aabbahay hadduu dhaqaaqo ilaahay baan ku dhaartay, waxaa la dhahaa waa isagii bes. Inaad bartaada ku kabata mooyaane aan laga daba dhaqaaqin. Laakiin adiga aabbaha warkiisu ma cadda. Aabbaha waa laangaab, waa gabo, waxaa weeye waa qoladii ii sheeg, waa geri. Walow Wax la isku dhigaa maaha geri iyo gabooye Waa ceeb weyn weeye.
Ina adeerow. Ina adeerow horta midayow. Midayow.
Ceeb weeye.
Midayow.
Waa qaban sabanka nagu dhacay.
Midayow.
Waa qaban sabanka nagu dhacay weeye.
Maya. Midayow. Horta midayow, kowda hore hal qof aa u egtaa. Horta Dhulmaanta hal qof aa u egtaa. Dhulmaanta marka adigu ku arko hal shakhsi aa u egtaa, gabar la dhaho Kiin Jaamac baa u egtaa. Saas waxaa sin eyga ee Dhulmaanta aan sin calaa biskaalku wasqaranaya. Kadibna waxa is ruuxu waxa ka badan ma reabtuu u yihiin ma garan.
Kun Jaamaca Daba Dhulbaanta ma waxbaa kaa khaldan, qalbigaa ku madow.
Kiin Jaamac.
Dadaan Dhulbaanta ahayn baad Dhulbaanta ku sheegtay.
Kiin Jaamac.
Kiin Jaamac Dhulbaanta ma aa.
Kiin Jaamac. Yaa taa marka, yaa taa?
Kiin Jaamac Jeerteen weeye, gabadh ma jeerteena weeye, Cumar Maxamuuda adhano. Waxbaa kuu dhiman baan u malaynayaa balaaya.
Aad bye bye aad tiri daba isqarinaysid, macnaha hal naag baa u egtaa Soomaali. Dhulmaanta hal naag baa u egtaa, Kiin Jaamac u egtaa. Macnaha hadda waa iska qaylinaysaa. Marka hadday been aan isku sheegna dhahda Kiin Jaamac oo Majeerteen inoo taagan tahay, iska wada hadlaan caawa dhan, iska doodnaa macnaha si dad walwala. Dheer dhalay, laan dheer dhalay, laan dheer, laan dheer dhalay baa inuu dood buu geliyay. Hadda wuxuu isaaq madax ii geliyay iyo balaaye sargaal ummadda Soomaaliyeed baa ahay, qabiil waa iska iyo balaaye iyo dadka qabiiladooda iyo waxa iska deg. War ma garat? Marka ma doonno hadda inuu nagu celiyo qabyaalad iyo belay iyo maxay dabada qabto qabyaalad. Ummadda Soomaaliyeed kala dilo oo Soomaaliyeed aan ahay, ummaddii baan rabaa isku keeno, dadkii baan rabaa aan isku keeno, gacmaha aan isku gelino, ummaddii aan isku keeno, inaan kala dilo ma rabo. Ma garat? Marka anigu inkastoo caawa laftigayga aysan dood iga hayn, wax dooda aysan iga hayn amarka Ilaahay, habeen baan waxa weeye muranka jeclahay, habeen habeen waxa weeye muranka dhan ma jecliba, ma jecel in la maqlo aan qudbeeyo oo dadku dhahaan haye, wax kastoo aan haye aan dhahayo waa runtaa aan jeclahay. Habeen habeen muran iyo qababa aan jecla. Cabdifataax Shiraan soo qabanaya asagana. Okay, Cabdifataax Shire soo qabsa adna. Gaab dhan ma soo qabanaya, laan gaab oo dhan ma soo qabanaya caawa, laan dheer caawa ma soo qabanayo. Wixii laan gaab gacanta taagta. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Salaam saaxiib, waa ku salaam marka hore.
Waa kaa qaaday, soo dhowo.
Niyow waa dhowahay saaxiib. Anu marka hore waxaan u jawaabayaa saaxiib laangaabkii niyow Dhulbaante ee la haystaa ah. Waa nin la haysto oo haddii Ilaahay kuruyaa daciifa kowdhe.
Ninka haddeer asagoo Dhulmahatay ma sheeganayna, wuxuu sheeganayay gabooyu sheeganayaybe Dhulmahata adna hadda u baal keenaysaa asagoo afkiisa ku leeyahay gabooyaha.
Wareegaa dabada War adiga ku soo caayaya niyo, war adiga ku soo caayaya niyo, dabada ruuxaan qof walba niyo, qofkii dilay bay abaal ku leeyihiin, dad kale abaal ku balaa dhalka waa la yaqaanaa Dhulbaante kowdhe. Waxaan rabaa inaan soo jeesto niyo naagtaas, ma rabo inaan qabiilkiisa ninkaas u caayo dartiis.
Naag laga hadli mayo.
Niyow.
Stop. Naag wax la meeshan uguma hadlay aniga. Video baa dadka tusay keliya. Naag xuman aniga waxa life ma soo galo.
Sida ninkaan iskaga sugan lifeka waxa weye iska aad waqti ku qaadanay.
Ma ku tufaa Haddaba ya laangaabkii ma ku tufaa Dhulbahante, saaxib?
Kutuf wixii macnaha waa kusoo qabanaya wixii aan necebtaa kutuf, maadaama naag, laakiin sargaalku naagaha ma caayo.
Okay.
Ceeb bay u tahay. Aljazeera qaanaya.
Niyow, waxaan la hadlayaa niyow laangaabkii Dhulbahante ee la haystaa ahaa, ee fadlan lacag ku shubashada ahaa, ee dulliga ahaa, ee la karbaashi jiray, ee dadkiisa usoo xoog weynaa, ee la haystaa la haystay. Maalin dhowta waxaa dhacday naag xaas ah oo carruur leh oo hooyo ah oo la qabo baa wiil askari Isaaq ah oo Habar Jeclaa wuxuu ku kufsaday magaalada Laascaanood.
Horta su-aalaan ku weydiinaya, hal su-aalaan ku weydiinaya. Meeshaan caawa anigu muslim baan ahay, dad ina caaya ma rabo, laakiin waa lasoo caayaya. Anigu nin wadaadaan ahay, ma doonayo dad afrigaada, laakiin dadkaan soo qabanaya waxaan rabaa dadkan afrigaadaya. Adigu qabiilkaaga sheeg.
Anigu saaxiib nin Warsangariyaan ahay.
Nin Warsangeliyaa tahay, Harti oo nimanka Dubeys miyaa tahay, Soomaal baa tahay?
Anigu saaxiib nin Dubeysaan ahay.
Nin Dubeys taa?
Haa.
Yaa mastaa nin Dubeys taa, maxaa ku caddeeyey?
Maya, anigu ma cadda, carab gure baa carab gure baa caddaanta ka raacnay. Caddaantuna waxaanu kasoo xawilanay Xamdi Galgacal, meel ay kasoo iibsatay baanu xoogaa kasoo jaabaysanay. Adigu halkaa ha ku mashquulin, ma garatay?
Okay, maasha Allah, ku soo dhaweynaa.
Marka laangaabkaas Dhulbahante ee soo caayayey baan rabaa inaan ku tufaniyo, ha iga qabaniyo.
Halkaan yaa kala hadlaysaa? Kaa qabqaban mayo, waa fasaxanta, ku soco. Magacaaga soo qabso weye, macnaa hadal weye, ku soco.
Okay niyahow, ninkaa la haystaa ah ee dulliga ah ee yasan ee naagihiisa lagu kufsado magaalada Laascaanood ee hadlaya ee Isaaq u daba naageynaya la Isaaq baan soo raacaya, dulli baa tahay. Waxa weeyaan naagahaaga la kufsanayo oo haddii Ilaahay ku ron yahay lagu kufsanayo, ninkanba waa adiga usoo xoog weyn oo gari wax ka sheegaye, maatan la qaawinayo uur kale ee xaaska ah ee la qabo, mise waxaad qori caradeeda wax ku leedahay? Ma ninkii ku dila adigu? Nin waa ka yaabay ninkaas iyo magax madax iyo caloolba. Dhulbahantuu ma noocaasa? Dhulbahantii bay ceebeeyeen wallahi, Dhulbahantii bay sharafta kaga ciyaareen. Ninkii dilaa ee haddii Ilaahay ku ron yahay wasa oo dhibaateeya bay usoo xoog weyihiin. Wararad niyow isxabaala Dhulbahanta. Hadda ninku gabayo ma sheeganayay wallahi, maalina Isaaq buu sheegtaa, maalina gabayo sheegtaa. Ma awoodo heeru Dhulbahante, wuu ka xishoonayaa inuu Dhulbahante sheegto, ma garatay? Midda kale wuxuu usoo xoog weyahay day nin Dhulbahanta caay Isaaq caayi maayo, arki maysid, arki maysid weligaa arki maysid. Waxay soo caayayaan waa Masheerteen, waxay soo caayayaan waa Daaroodka kale, xitaa Hawiyaha kuma dhacaan. Waa dad la haysto oo qori sidii loogu aamusinaya. Hadda wuxuu ku lahaa anaa Takaraka soo fadhiya Tukaraq, adeer shilin yar baa lagu siiya, lacag yar baa lagu siinaya. Waa tii markii hore dagaalamaysay oo haddii Ilaahay Kuuriya markii dambe lagaga yeero lagu yidhi fadlan lacag ku shub waxoogaa yar hilibka. Waa nimanka keliya ee hilib lagu aamusiyey, hilib. War caalamka hadda la joogo arki maysid dad la leeyahay waa la haystaa, wallahi Dhulbaanta ka arkaysa. Caalamka xillimaa Soomaaliya gumaysiga ay xornimo qaadatay, hadda Dhulbaanta xornimo doonayaan. Haddeer waxay rabaan calan bay rabaan inay xornimo doonayaan. Wax ku leeyahay xornimo doon baan ahay.
Sug sug. Sug. Sug sug, komitiyada qaarka khatarta waa akhriya anigu. Nin baa wuxuu yidhi kunsi ugu qoran tahay Suguule. Sax sax buu ku yidhi, anigoo ah Garxajis, waa run, maanta waa naaga la haystuu yidhi oo Habar Jecla qabaan. Ku soco macnaa. Kaasuna Garxajis waa.
Isaaqo dhan waa ogyihiin. War Isaaqo haddayna isyeelyeelen day, Isaaqu haddayna isyeelyeelen wallaahi markay la joogaana waxay ku dhahaan Daraawiish, markay ka maqan yihiinna waxay dhahaan waa dadkii, waa ceesaamihii aanu haysanay. Waa caan, waa la yaqaanaa dadkan, waa dadka caalamka xilli day. Midda kale day Dhulbahanta in la haysto waxaa ku sheegayaa wiil Dhulbahanta ah ee social mediaha soo gala, bal fiiri, u arki maysid nin dadkiisa ka doodaya. Waxaad arkaysaa nin Isaaqoo Dhulbahanta soocayo kuleeya Dhulbahantaan haysta. Waxaad arkaysaa nin Isaaqoo Dhulbahanta le anaa wasa. Arki maysid nin Dhulbahanta oo dadkiisa u doodaya. Arki maysid nin Dhulbahanta oo qadiyad leh. Arki maysid. Waxay usoo xoog wen yihiin waa Majeerteen un. Nin Majeerteen ma arkeen, nin Ugaadeena ma arkeen, nin Mareexaana ma arkeen, nin Geriya ma arkeen, nin kale oo Daarooda ma arkeen. Dhulbahanta xoog bay leeyihiin, runta ma lagu sheegaa. Dhulbahante waa la haystaa, dhulkiisiina waa inta.